Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo ku saabsan cayaaraha suuqa iyo kooxaha adduunka oo aan la soconno in ay Axadda ay bilaaban doonaan ayna ka dhici doonaan wadanka Maraykanka. Haddii aan ku hormaro kooxaha adduunka oo ku tartami doona wadanka Maraykanka, kuwaasoo ka kooban 32 koox oo adduunka qaaradiisa ka socda ayaa iskugu imaan doona. Koobkanna sidiisaba waxaa la bilaabay 2000 ayaa la bilaabay oo 25 sano ayuu socdaa. Real Madridna waa kooxda ugu tirada badan ee koobkan ku guuleysatay oo shan mar ayay ku guuleysatay. Kooxda hadda difaacanaysana waa Manchester City oo sanadka hore ku guuleysatay. 32da koox waxaa loo qeybiyey qaaradaha adduunka oo dhan ayaa loo qeybiyey, oo kooxaha Yurub waxaa la siiyey 12 koox ayaa Yurub la siiyey, waana kooxaha ugu awood badan uguna dhaqaalaha badan. Lix koox waxaa la siiyey South America ayaa la siiyey, lix koox ayaa la siiyey. Kooxaha Asia iyo Africana min afar afar ayaa la siiyey, oo kooxahaas awood badan ma laha marka Yurub loo fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo xagga cayaarta tayada. Afar kooxna waxaa la siiyey North iyo Central iyo Caribbean oo Maraykanka ah, aan dhehe North America iyo Central America iyo Caribbeanka ayaa afar koox la siiyey. Hal kooxna waxaa la siiyey Oceanka ayaa la siiyey. Hal kooxna waxaa la siiyey kooxda martigelinaysa ayaa la siiyey. Waxaan la soconnaa in kooxaha Maraykanka dhisan oo martigelinaya in koox la siiyey qasabtaa kooxda wadankeeda lagu qabanayo in wax la siiyo lafs-aantooda. Si kastaba hatee, cayaarahan waxaan la soconnaa in lacag 1 bilyan gaaraya in lagu qarash garay doono, kooxdii ku guuleysatana ay qaadan doonto 97 milyan inay qaadan doonto. Kooxaha inta badan oo meesha kasoo qayb galayana dhaqaale ayay meesha u joogaan, oo kooxdii 100 milyan hesho waa aad iyo aad ayay xaaladeedu u fiican tahay, oo cayaartooy ayay ku gadan kartaa ama mushaarka kooxaha ayay iskaga daberi kartaa oo meelo badan ayay iskaga dabooli kartaa. Taas ayaana keenayso in kooxaha inta badan ay cayaaraan ayagoon awood u lahayn, oo waxaan la soconnaa cayaarihii inay dhammaadeen, Champions League ay dhammaadeen, cayaartooydana ay u baahan yihiin inay nastaan oo qaramadii la dheelayo. Agostan waxaa dib loo furi doonaa kooxaha ayaa dib loo furi doonaa. Marka cayaartooyda waqti badan ma haystaan, laakiin tan waxaa ku qasbaysa kooxihii in ay dhaqaale ay ka sameeyaan iyo wadanka Maraykanka oo 2026da lagu qaban doono cayaaraha adduunka. Si kastaba hatee, cayaarahan biri oo Axadda ayay bilaaban doonaan, oo group A-ga ayaa wada bilaabi doona. Cayaarta ugu xiisaha badanna Al Ahli iyo Inter ayaa wada cayaari doono, laakiin aniga waxaan isleeyahay cayaarta ugu xiisaha badan waa group B-ga oo PSG iyo Atletico Madrid dhex mari doonto, waana cayaarta indhaha lagu wada hayo. Oo labadan koox waxaan la soconnaa Atletico Madrid inay tahay koox xoog ku dheesho, difaacna dheesho, weer celinna ku dheesho, khaasatan dhexda iyo difaaca aad iyo aad u adkayso, kadibna kooxaha weerar celin ku qaado. PSG na waa la soconnaa Champions League inay yihiin ay si xaraga leh inay u qaadeen, ay kooxaha u awood sheegteen, waana dhalinyaro aad iyo aad u yaryar oo waxaan la soconnaa kubadda inay dhaqso ka gaarsiiyaan goolka, ay degdeg weerar ku galaan, kadibna kubadda haddii xataa ay ka halawdo ama ay dhali waayaan ama banaanka marto, shaqadood maaha ama ay dhumiyaan, oo waxay la socdaan si degdega inay kubadda ay dib ugu soo cesho karaan. PSG na waxaan ognahay laba cayaartooy geesaha ka dhisho aad iyo aad u fiican, aan dhihi kara maanta inay yihiin labada gees ugu fiican, Mendy iyo Hakimi inay haystaan, dhexdoodana aad iyo aad inay u fiican tahay oo Vitinha aad u hogaaminaya xagga weerarkoodana, khaasatan saddexda hore u joogto inay saddex aad u fiican ay yihiin, oo Doue kaasoo kaydka ah, laakiin Bradley Barcola booska kala baxay, Douena wacdara muujiyey, khaasatan cayaartii finalka eed oo Inter oo si fiican u yaal iyo Kvaratskhelia oo dhinaca ka socda. Inkastoo Kvaratskhelia aad iyo aad u fiican yahay, haddana ma aha cayaartooy inta badan kubadda geeska markuu kasoo galo cayaartooyda la dheelayo wuxuu jecel yahay asiga inuu dhaliyo ayuu jecel yahay. Marka PSG na waxaan qabaa inay koobka ay ku qaaday awood energy-ga ay leedahana ay soo bandhigtay, taasna ay keenayso da-dooda aad u yaryar oo dhalin yaryar ay ahayn aan istaageen, aad iyo aad u socdo. Kooxiina inta badan awood ayay ku maquuniyeen, oo waxaan qabaa inay u qalmeen inay ku guuleystaan. Cusmaan Dembeleyna waxaan la dhihi karaa haddii cayaarahanna uu kusii guuleysto, waxaan dhihi karaa inuu Ballon d'Or-aha inuu qaado doono, taasoo aan la soconno in Ballon d'Or ay Faransiiska ay bixiyaan, asigana uu yahay Cusmaan Dembele nin Faransiisa. Inkastoo Yamal Cayaar ahaan markii la dhaho labadooda, Yamal inuu aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo cayaarihii Nation League oo waxba uu sameyn, khaasatan cayaartii oo Portugal oo la dheelay oo aad iyo aad u qaboobay. Taasna waxaan dhihi karaa Mendy ayaa qaboojiyey oo hoos ka dhigay, sababtoo ah difaac xooggan oo awood leh haddii uu ku dul saaran yahay, weerarkaada ma qaadi kartid oo suurtagal maaha inaad difaac fiican markuu uu ku raacayo inaad saa rabtid wax ka yeeshid. Taasna mudnaanta koowaad waxaan sii lahay Mendy aan sii lahay, laakiin weli ma dhihi kari cayaaryahankan Yamal inuu yahay cayaaryahan ugu fiican inuu yahay oo wacdara uu dhigi doono, mustaqbalkana uu noqon doono cayaaryahanka adduunyada ugu fiican ayaan isleeyahay, khaasatan geesaha. Si kastaba hatee, cayaartan PSG iyo Atletico waxaan fili doonaa PSG sidii ay ku cayaaraysa haday la timaado inay si fudud ay ku mari karto kooxdan Atletico Madrid oo xoog ku cayaarta. Marka waxaan fili doonaa cayaarahaas in kooxaha Yurub oo 12 koox ay leeyihiin inay isku soo hari doonaan, oo kooxa awood leh ayaa joogo, Real Madrid ayaa joogo, Alonso asna waa la arki doonaa waxa uu kusoo kordhiyey kooxda Real Madrid oo sanadkan horyaalka La Ligahana laga qaaday, Champions Leaguena laga qaaday, Alonsona uu yimid oo Bayer Leverkusen sanadka uu qaadayay Bundesligaha unbeaten ayuu ku qaaday. Marka Real Madridna muxuu ka bedeli doonaa? Waa la soconaa in Alexander Arnold uu kusoo biiray. Nambarka labaad ma ku cayaarsiin doonaa mase nambarka lixaad ayuu geyn doonaa? Inkastoo Carvajal aan filayo tababarka inuu kusoo noqday, xaggee ayuu geyn doonaa? Waa su-aale la isweydiin doona. Waxaana qabaa Alonso 4-3-3 inuu ku cayaari doono oo nidaamkaas uu ku dheelo. Laakiin kooxaha Yurub, Real Madrid, Bayern Munich, City laftigeeda haddaan waxyar u leexdo, waa la soconaa dhalinyaro inay keentay aada u yaryar, isbedelna oo kooxda uu ku sameeyey, xataa xagga tababarayaashii kaaliyaasha u ahay inuu bedelay oo tababarayaal cusub oo kaalmeeyay inuu keensada, ku-xigeenna inuu samaystay oo mid kamida Kolo Toure uu kamid yahay. Marka iyo ninkii gacanyaraha u ahay Klopp asigana inuu joogo oo Pep ayaa la dhahaa. Marka laba Pep ayaa kow iyo laba kale ee City. Marka asigana waxaa loogu fadhiyaa khaasatan labada cayaartoy oo cusub oo weerarka ka dheelo dhexda, labadaas oo Tijani iyo cayaaryahan kale Jiki ayaan arki doonaa sida ay cayaar soo bandhigaan. Haddii Jiki cayaar aad iyo aad u qurux badan oo soo bandhigo, lacagta lagu soo gatana aad iyo aad ay u yar tahay, taas City waa lagu ammaani doonaa isbedel weyn haddii uu sameeyo. Runtiina waa cayaaryahan aad iyo aad farsamo weyn u leh. Pep Guardiola waa cayaartoyda oo jecel yahay oo meelo yar kubadaha ka bixiya ama kubad celintooda aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka qaab ahaan waa cayaartoyda oo ka hela, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaartoy energy leh oo ordaya ma yahay? Haddii aan u leexdo dhanka iyo cayaaryahanka Florian Wirtz oo ay kooxda Liverpool la soo wareegaysa, kaasoo hadda ku maqan fasax ama holiday, hase yeeshee markuu soo noqdo xagga caafimaadka mari doono, kadibna Liverpool ku biiri doono. Cayaaryahankaas mushaar ahaan waxaa loo gaaray inuu qaato 355,000 usbuucii inuu qaato, oo waxaan la soconaa markuu joogo kooxda Bayer Leverkusen 75,000 keliya inuu qaadan jiray. Cayaaryahankaas wuxuu laba laab ka lacag badan yahay cayaaryahanka Gravenberch iyo Mac Allister, kuwaasoo 150,000 usbuucii qaata. Laba mar ayuu ka badan yahay oo laba laab ayuu lacagtooda uu qaadanaya. 2030-ka ayuuna heshiiska Liverpool uu ka dhici doonaa, 85 milyan ayuuna intaas uu qaadan doonaa. Waxaan qabaa inuusan qaladka asiga uusan lahayn oo waqtiga uu saamaxay, waa 22 jir. Bayer Leverkusen intuu joogana 44 kubadood ayuu dhigay. Haddii uu yimaadana waxaan qabaa physical ahaan kooxaha Premier League iyo Jarmalka inay arrintaas aad iyo aad iskaga dhow yihiin, inuu la qabsan doono ayaan qabaa. Laakiin waxaa leeyahay ma aha cayaaryahanka ugu mushaarka badan Liverpool oo Maxamed Saalax ayaa ugu mushaar badan oo 400,000 ayuu usbuucii u qaataa. Waxaan la soconnaa Saalax 47 gool inuu u dhaliyey kooxda Liverpool, laakiin mustaqbalka waxay u badnaa doontaa in Florian Wirtz uu noqon doono nin cayaaryahanka ugu lacagta badan, inkastoo Van Dijk iyo asiga 5,000 keliya ay u dhexayso. Haddana mustaqbalka waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka ugu mushaarka badan Liverpool. Marka adiga ma isleedahay lacagtan faraha badan oo mushaarka waa u qalmaa? Gravenberch iyo Mac Allisterna ma tahay in loo kordhiyo? Cayaaryahan kale Endo laftigiisa 50,000 ayuu qaataa. Marka ma leedahay asna lacagta in loo kordhiyo mase Wuu istaahilaa kontonkiisa inuu iska joogo. Haddii aan u lexdo Victor Gyökeres oo aan la soconno in kooxaha Manchester United iyo Arsenal ay aad aad u rabaan, Arsenal ay lacag u gaartay, hase yeeshee laga diiday oo la leeyahay lacagta soo badiya, laakiin Arsenal indhaha waxay kale ku haysaa Benjamin Sesko ayay indhaha ku haysaa. Manchester Unitedna hadda waxay usii jeesatay laftigooda Victor Osimhen oo kaasoo Nigeriana aan ognaa Galatasaray inuu u qaaday horyaalka Turkida. Waxaana qabaa inay la soo wareegaan cayaaryahankaas oo Nigerianka. Osimhen waa cayaaryahan dheer oo madaxa ku fiican, gool dhalintana ku fiican, oo Manchester United iskuma hadlay karto Rasmus Højlund iyo cayaaryahanka kale oo nambarka 10aad uga dheela Zirkzee. Zirkzeena ma qabo inuu yahay nambar sagaalaad, inuu yahay nambar 10aad ahaan ayuu u cayaaraa, mana laysku hadlay karo Zirkzee. Marka Manchester Unitedna waxaan la soconnaa 44 gool inayba Premier League oo dhan ay dhaliyeen, taasna inay aad iyo aad u yar tahay, ay u baahan yihiin nambar sagaalaad oo ilaa 30 gool ilaa 25 gool dhali kara inay keenaan, kooxda inteeda kalena ay wax dhaliyaan ilaa iyo 70 gool, 80 gool inay gaaraan si ay meel fiican ay u gaaraan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Gyökeres iyo Osimhen midkaa is leedahay Manchester United wuu ku fiican yahay? Arsenalse yay la wareegi kartaa? Victor Gyökeres may la wareegay mase Sesko ayay la wareegaysaa? Oo weli labadaas ciyaartooy dhanna uma dhicin. Aniga waxaan is leeyahay Manchester United waxaa u fiican Victor Osimhen ayaa u fiican, waa cayaaryahan Nigeriana, qaranka Nigeria u dheelay, Napoli u cayaaray, Italia kasoo dheelay, Turkiga ka dheelay, waa cayaaryahan macnaha la yaqaan inuu wax dhalinayo la hubo. Laakiin Victor Gyökeres oo wadankan yimid oo kooxaha Championshipka u cayaaray, Brighton oo Premier League u yimid, hal cayaar asoon dheelin ka tegey, Bortuqiiska gool dhalinta aad iyo aad u wada oo 97 gool ayuu dhaliyay 102 cayaar oo cayaaray. Marka Premier League iyo Portugal isku mid may u dhaqan doonaan? Anima isdhahay goolashaas faraha badan Portugal oo ka dhaliyay ayuu intana uu ka dhali doonaa. Marka adiga siday kuula muuqataa cayaaraha oo kooxaha adduunka dhici doona? City ma cesho doontaa koobka mase PSG ayaa qaadan doonta haddana, mase Real Madrid ayaa ku guuleysan doonta, mase Bayern Munich ayaa ku guuleysan karto? Ma kula tahay kooxaha South America inay qaadi karaan ama Africa ama Asia, mase Yurub ayaa soo qaadi doonto? Ani waxaan isleeyahay Yurub ayaa soo ceshan doonta. Adigu arrimahaasoo dhan siday kula yihiin? Falcelin kasoo bixi adoo isticmaalaya way aragnimada cayaaraha aad u leedahay.